Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Hargeysa ku geeriyootay marxuuma Shukri Xariir Ismaaciil oo hore u soo noqotay wasiir ku-xigeenkii wasaaradaha warfaafinta iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee Somaliland xukuumaddii madaxweyne Siinaayo, sidoo kalena ka mid ahay suxufiyiintii rogcadaaga ahaa. Madaxweynaha Somaliland iyo asxaabta mucaaridka ayaa si wada jira u tacsiideeyey Allaha u naxariistay Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray siyaasiyiinta, bahda saxaafadda, haweenka, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxday Allaha u naxariistay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradaha warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, marxuume Shukri Xariir Ismaaciil oo ku geeriyootay maanta caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuumadda ku sifeeyey marwo ka baxday dalka iyo dadkaba, door muhiimana ka soo qaadatay dhismaha warbaahinta, arrimaha bulshada iyo dalkaba, tusaalena u ahayd haweenka siyaasadda daneeya. Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, isagoona ku sifeeyey shakhsi wanaagsan iyo wariye rugcaddaa ah oo howlkarnimo iyo haladay ku astaysan, islamarkaana si hufan ugu soo shaqaysay bulshadeeda muddadii ay wasiir ku-xigeenka ahayd iyo intii ay siyaasadda ku jirtayba. Guulad Maxamed Aadan, Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.